Wanaagsan, fiid wanaagsan, waqti kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin, dal iyo dibad. Maya, maxaa tiri? Jareer Jilic, Radio Alcadaala. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Dabcan intaynaan barnaamijyada Geeska Afrika habeenkii dhowtolo way naga jiidho, mawduuca kale aynagu dheeraaday dabcan, laakiin caa waxaynu jecel lahay bal in aynu qaybta siyaasaddana wax ka gallo, arrimahan kale doorashooyinkana aynu xoogay ka yara dul istaagno. Arrimaha doorashooyinka oo 100 iyo dhowr iyo 20 habeen ay ka harsantahay inta aynu doonayno in aynu waxa weeye isbeddel ka dhaco Jamhuuriyadda Somaliland, isbeddelkaas oo ay horseedayaan dhammaan shacbiga reer Somaliland, innaguna aynu u nahay maanta ijiinka riixaya isbeddelka hogaaminaya, oo haddii aynu sugaynay 35 sano fursadda noocana ee aynu usoo diyaargarownay inagoo dhamaystiran. Taasi markaa waxay dhalinaysaa in doorashadan 2017 ay tahay doorasho 9-ka subaxnimoba lagu kala baxayo, oo natiijadeedu runtii ay iska sii cad tahay. Waana nuga mahad celinayna Kaahin inuu yidhi waanu aqbalaynaa, oo dee cadceed sacab taagan cidina ma qarin karto. Marka in realityga iyo waaqaca dalka yaalla la wada aqbalaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddii dee garabkay doontaba ha noqotay cidi aqbali weydana, fawdun baa ka dhalataa. Fawdana saaka Somaliland maba anfacayso, oo waxaa lagu jiraa dee qarniga arkaysaan qalalaasaha ka samaysan gobolladii bariga, waa aragtaan fawdada ka taagan gobolladii galbeedka, dee siday Somaliland sheegayso qayla kasoo yeedhaysa gudihii iyo Hargeysiya Burcana. Hadday qayla ka yeedho, dee markaa qaran meesha yaalla ma jirtee, afartii qabiile meesha deganaa unbaa la odhanaya runtii ku kala yaaca, oo taasina waa fawda oo uma wanaagsana Somaliland. Mid aynu inagu abuurnaana ma wanaagsana oo raalli kama nihin, mid garabka kale ka timaadana inagu raalli kama nihin. Waxaynu inaga iyo iyagaba kula dardaarmaynaa in fawdada Somaliland ee afarta koone ka taagan ee iyagu ay tilmaamayaan aan lagu kordhinin culays kale oo dheeraada. Taas waxaa kow ka ah inaan doorashadu habeen habsaamin, resultiga iyo macluumaadka sanaaduuqda dadweynahana gelin hore lagu kala tegayo. Waxaan arkaya maanta iyagoo dee Gabiley jooga. Dabcan Gabiley waa stronghold bay ahayd, oo waxay ahayd gobolkii xisbiga Kulmiye darajada soo gaadhsiiyey. Marka aad eegto inta Gabiley maanta usoo baxdayna, dee percentagekiisu hoos buu u dhacay, oo dee gobolka dhani u dhaqaaqi jiray runtii. Marka still dee maynaan ka sugayn faramanaan gobolkaas inuu kaga yimaado, oo waa gobol dee xisbiga Kulmiye ku abtirsada. Midda labaad, waxaynu sugaynay in dee taageeradii 2017-kii ay down noqoto, hoos u degto. Taana dee dabcan way noo muuqato si cad, shacbiga shaqaynaya, inta xisbiga kusoo biiraysa iyo inta imanaysa iyo inta faraha badan le, intaasba waaqacay tilmaamaysaa. Laakiin guusheeda sideeda kaleba baan idiin sheegaya. 2017-kii waxaynu sanduuqa laynagaga qaaday wax yaroo laynaga boobay, waa sida iyagu tilmaameen 90,000 oo cod, oo dabcan early stage caliga maanta inala socda inoo sii sheegay in 90-kaa kun lagu kala badinayo. Isla 90-kii baanay noqotay. Marka waxay ahayd fix numbers, number la fix gareeyey oo meel lagu diyaariyey, oo 90,000 oo coda, oo dee lasii sheegay waqti cayiman oo ka horeeya doorashada, oo intaynan ololahaba gelin. Marka 90-kaa kun ee cod ee waqtigaa lagu kala badiyey waa ku ka yimi isla deegaanka inagu aynu nahay maanta. Marka xisaabta ku darso, haddii 44, 80,000 ilaa 90,000 oo cod lagu kala badiyey, intaasina inagay nagu soo siyaaday doorashadii, marka waxay noqonaysaa neck to neck. Haddaba maqlaysaa, kama soo qaad dee nidaamkii hore ee meeshii yaallay, Muuse Bixi taageeradii uu watay 2017 iyo taageeradii inagu aynu wadanay 2017. Intaasi waxa weeye ummaddii watay. Marka ayuu watay. Markaa Muuse halkee minuska iyo plustu ka imanaysaa? Muuse yuu watay? Muuse wuxuu watay beesha Maxamed Case, oo maanta 100% wada wadanaya, oo Saylici markaa hogaaminayay oo safka hore uu ku jiray. Waxaa ku jirtay beesha Habar Carfaan oo faramaran kasoo istaagtay Muuse Biixi ayaa number labaad ka ahayd. Waxaa ka mid ahayd 100% beelweynta Habar Jeclo, oo aad maanta daawanaysaan wacdaraha ka dhacaya gobolka Togdheer, awoodda iyo quwadda iyo daadka socda ee iyagu ay iswadaan ka dhacaysa. Markaa doorasho xisbi qaab kaley u dhacaysaa, oo ta ururadaanu kama hadlaya xisaabta oo targetka maba saaro. I careless. Midaan idiin sheego, Garxajisow.
Xisbi Garxajis macna kuma fadhiyo. Innaga reer ahaan 35 sano xisbiba macna inooguma fadhiyo, walaa ku Cirhayo, walaa ku Faysal hayo, walaa ku kaloo nin kale soo helayo. Innaga waxa macna inoogu fadhiya strategic. Taana waan idiin macnaynaya. Midnimada saaka aynu ku joogno ee aynu nahay G36 waa mid reer waliba fadhiga inoogu imanayo oo siyaasi kastaaba fadhiga inoogu imanayo. Haddaad maqlaysaa, si uu u yidhahdo madaxweynea noqonaya oo aynu xisbi kala hadhi karno, regardless ku doona ha noqdo. Markaa UCID, Wadani, Kulmiye, ururo, mid tegaya, mid baxaya, midna isku mashquulin mayno, maadaama reer dhisan aynu nahay oo saaka guddiyale oo jihadoodu dhan wada jeedo oo farsamadoodu dhan wada jeedo oo meel loogu soo hagaagayo. Nin waliba isagaa, xisbi waliba isagaa fadhiga inoogu imanaya. Laakiin xisbinimadii hore qiime inoogumay fadhiino. Waa 20,000 oo guriga xafiiska Ciro lagu maamuliyo, 20 Faysal maamulo. It makes no sense. Marka reeraha markay ummaddu yaryartay ama wixii u jibaysantay bay dee xisbiya daydayeysaa, laakiin inagu madaxtooyaynu daydaynaa, xisbi uma soconno. Haddaa maqlaysaa, marka wax allaala waxa urura iyo waxa xisbiya xiisaba uma qabaanayo. In Garxajis xisbi iyo urur ka hadlo xiisaba uma qabo. Waa fahanteen qodobka? Waana sababta aanan ururo iyo xisbiya toona isugu mashquulin. Laakiin hadhow anaa waxaa kalaa idinku filan inaan idhahdo halkan soo dhig, maxaad reerkan u qabanaysaa, xisbigaaga maxaad ka siinaysaa, dhaqaale inteedu wadaa. Haddaa maqlaysaa, hebelow dhowr milyan shuban ku ololayne, biyo iyo ceelal aynu ku qodanno, codkii reerkaygaanu ku siinaynaa ee xisbiga soo wareejiyo, adna musharax noqo, adna guddoomiye noqo. Miyaydaan cod doonaynin? Haddaa maqlaysaan, dadka intaynu iska maagnun baynu odhanayna, miyaydaan cod doonaynin? Qabiilu doona ha noqdo, qabiilkii xisbi inagu soo wareejiyo waxaynu leenahay, miyaynaan cod doonaynin? Miyaydaan cod idinka rabin? Sidan cod laguma helo. Lacagta soo kordhiya, xisbiga nagu wareejiya. Landheera baad noqonaysaa fadhiga ku fadhiya ee xisbiyadu waa waxa inala hadhay, kharashkeediina qaatay, madaxtooyena aynu ku gaari weynay. Reerahani waxay xisbiyada u rabaan madaxtooyay daydeeyaan, laakiin xisbinimadu waa waxa marka bilaa xisbitiin waa dhargaysaan, fadhigaa ku dhargaysaan. Soo hadda halka caadi ma maqlaysaan? Marka bilaa xisbi tihidiin fadhigaa ku dhargaysaan, landheeraa tihidiin. Xisbi aydaan u dagaalamin, u orordin ayaa reer waliba idinla soo ordaya, Kulmiye naga qaata oo codkana siiya. Waayo waxaynu nahay forna majoro, reerka codka ugu badan Somaliland ee 27-ka xildhibaan. Isaaq sideedda reer Sheekh Isxaaq reerka ugu codka badan laynu nahay. Marka waa inaan liqdaan oo fahmintaan. Haddii marka ay xisbi ka sheekeeyaan oo sidii dee munaafiqiintii berigii lahaa xisbi baa laynaga wareejinaya, waxoodoo kale bilaa macnaya la hor cararo oo xisbi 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 laysku mashquuliyo, macno weyn oo aynoo soo jiidaysaa ma jirto. Laakiin ninkii hanle ee xaafadeenna ku dhex jira waxaynu leenahay halkan noo joog, war yaa haya xisbi, halkan dhig guddoomiyanimada xisbiga. Xafiis kursi aydaan shaqaysan baa saa ugu wareegaysaa oo reer kale kharashkii ku bixiyey, oo reer kale xafiisaday bixinayaan, oo reer kale dhaqaalay bixinayaan. Marka ereyga urur la yidhaahdo iyo xisbi halkaa inoo dhiga. Targetkeenna number one muxuu yahay? Waa kursi madaxtooye inaan gacanta ku qabano kursigaana. Markaa 90 ilaa 80,000 oo cod ayay sii sheegeen oo yidhahdeen intaasaana lagaga badiyey, oo gobolka Maroodi Jeex iyo inta Gabiil iyo hoos timaada dee runtii lagu diyaariyey. Sababtaan idiin leeyahay waa la sii diyaariyeyna, dee Cali baaba inoo sii sheegay 3 bilood horteed in doorashada la kala badinayo, 90,000 oo codna la kala badinayo. Calina dadka wax qariya maaha. Markaa markii la qorsheynayay kaararkan iyo nidaamkan boobitaanka ayuu dabcan dee Cali xantaasoo yara maqla. Deetana 90,000 oo cod baa laynagu yidhi, 44% baa layna siiyey, intii kale iyagaa la siiyey. 90-kii kun oo cod aan idinku bishaareeyo in Garxajis uu hayo cod ka badan 90,000 oo aan markii hore isdiiwaan gelin 2017-kii. Taasi markaa maxay kow ka tahay? Forna majora xaafadeennii 80% iyo dheeraad way isdiiwaan gelisay. Marka codadkaasi waxay automatically tegayaan halka uu siyaasadda uu Garxajis ku midaysan yahay ee kursiga madaxtooyada ayuu isugu tegayaa, 99.9% ayuu isugu tegayaa. Haddaba fahamteen, inta kalena eena waa inaan dee kaadharkii qaadanin ama aan codaynaynin ama dibadda ku maqan ama dee da'da. Marka reer waliba dee cid aan kaadhar ka qaadanin way leeyihiin Somaliland oo dhan. Marka iyadoo 4 milyan dalka lagu qiyaaso, dee waxaa mar walba codeeya less than a million, wax million ka yar oo hoos uga hooseeya. Marka haddii ay waxa weeye 80,000 oo cod laynagaga badiyey, haddaba maqlaysaa, Garxajis codadka usoo kordhay waa codad ka badan 100 iyo dheeraad. Taa macnaheedu markaa maxay ku tusaysaa? Odhan mayno innagaa isbixinaynaa.
Marka innaga yaa codadka 44-ka ayaa keenay 80-ka laynagaga badiyey. Forna majoorada number one-ka Ciro waxaa Garxajis baa number one ahaa. Haddaba maqlaysaa, gobolka labaad waxau ahaa beesha Reer Nuur Makaahiil oo iyaguna number two ahaa oo codadkii labaad siiyey. Kadalik bay saa usoo daadegaysaa beesha Habar Jeclo oo Habar Awal intii ay siisay, beelweynta Gabooyo number one ahayd oo number one ka ahayd. Muxuu ahaayey, yaa ka maqnaa markaa 2017-kii tiimka taageeradeenna? Waxaa ka maqnaa beelweynta Ciise, halka caadi ugu dhegaysta, oo gobolka Salal. Waxaa ka maqnayd Maxamed Case oo beelweynta Gadabuursi ka mid ah, Habar Carfaan. Soo saddex qabiil bartaa kuma haysaan. Beelweynta Habar Jeclo oo tira number yar dee 90% iyo wixii ka badan dee Muuse xaggiisa u wareegtay waagaa. Yaa kaloo ka mid ahayd? Beelweynta Arab oo anigay dhalay oo 90% xagga Muuse u wareegtay waktigaa. Yaa kale oo markaa ku jiray taageerayaasha Muuse Biixi? Marka Awal iyo Garxajis halkan iska dhig, waa labadii nin ee tartamayey ee loolanka ku tartamayey, dalkuna qabiil buu ku salaysay. Siraaya Habar Jeclaa lafdhabar u ahayd, Muuse Biixi Habar Walba lafdhabar u ahayd, halka kalena lafdhabar bay ahayd. Marka haddii codadkii shalay laynagaga badiyey aynu inagu gacanta maanta ku hayno, yaa kusoo biiray Wadani? Wadani waxaa kusoo biiray forna majoro 100% beelweynta Maxamed Case oo qalbadu qac hayso oo muraaro dilaacsan oo xil iyo xoole iyo adeeg iyo darajo iyo gobolka iyo dhulka badda ah intaba ka cadhaysan, oo ay shuraako leeyihiin beelweyntii Habar Carfaan oo Muumiseed iyo hogaaminayaan, oo ay shuraako leeyihiin beelweyntii Ciise gobolka Awdal. Markaa gobolka magaciisa Ciraa la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa, marka laysu geeyo abaallo fara badan oo Daahir Yaalla loo galay, marka laysu geeyo Maxamed Cali oo reer Nuura oo Makaahil lafdhabartiisiiya, marka laysu geeyo Maxamed Case dhibtii kasoo gaadhay Muuse Biixi iyo waaqacaysaa ka taagan yihiin gobolka Ciise, deegaanada Ciisuhu ay degaan oo iyaguna ku jira gobolkaasi. Markaa forna majoro wuxuu noqonaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 100% saasuu ku dhamaystiray oo ciraysan yahay. Habar Jeclo oo 90% iyo dheeraad Muuse Biixi gacantaas u saartay, nin raggina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Haddii markaa haddaba intaa markaynu meesha kaga soo tagno, aynu ka dhigno waxa weeye jajabkii beelweynta Somaliland Cira ka helay, aan ku darno beeshii Garxajis, aan ku darno Makaahilkii oo waqtigaa number one ahaa, intaasi ay keentay 44, iyo ummadda kale reer Somaliland oo Habar Awal lahoo, Habar Jeclo lahoo, dee duulduul ka soo gaadhay xisbiga Wadani waagaa, oo dee dhanka kale loo jeeday bilxaqiiqa reality iyo waaqicii yaalay. Intaasi haddii 80,000 oo cod la tilmaamay in lagaga badiyey 7dii sane ee sanamoogii Muuse Biixi la daawanayey, riwaayaddii isugu timi Smoke iyo waaqicii dalka ka dhacay iyo fakhriga iyo gaajada Somaliland saaka dhexdeeda loo taagan yahay iyo ishu macallina wixii Somaliland dalkeeda saaka ka dhacay, taasi waxay Muuse tustay in aanu Muuse dalkan cod madaxweyne kaga noqonayn, regardless hadduu Kaahin yimaadana madaxweyne ka noqonayn. Hadduu fahanteen oo waktigii uu dhammaaday, 7 sanana waa inaaf isagaaba yidhi waa mid subxaan Allah, sida xaggiisa isagiyo ku fadhiyo kursiga mid subxaan Allah ku tahay, innagana waxa weeye ka subxaan Allah teenuna ka daran weeye. Marka muxuu u baahan yahay Doctor Cabdiraxmaan in uu ku guulaysto kursiga madaxtooyada? Haddaba maqlaysaa, muxuu u baahan yahay inuu ku guulaysto kursiga madaxtooyada? 80,000 oo cod ee aan idiin tilmaamay taageerayaashiisu meesha kamay bixin. Waanaan idiin tilmaamaya taageerayaashiisu waxaa number one ahayd 2018-kii beelweynta Garxajis, beelweynta Makaahil, Gadabuursi, beelaha Gabooye, Akishe, Madigaan, Habar Jeclo oo qayb ka mid ah, Habar Awal oo qayb ka mid ah, Arab oo qayb ka mid ah, haddaba fahanteen, iyo beelaha Ciise iyo Maxamed Caso oo qayba ka mid ah. Waa mayn dee waxay ahaayeen list nambarada ugu yaryar waqtiga. Intaa markaa jajabkaa taageeradiisii hore haddii halkii hore Ciro lagu daayo oo waaqican Somaliland ay indhaha iska yara xidhaan oo aad realityga dalka maanta yaalla indhaha iska xidhaan, 80,000 oo codee lagu kala badiyey horta Garxajisku ka yimi. Cirana halkiisii horaa buu taagan yahay 2017. Kasoo gudu markaa 7dii sanne ee sinimoogii Muuse Biixi daawo iyo waaqicii dalka ka dhacay, xaaladda dalku ku jirana daawo, gobolladii tegey iyo gobollada laga qaylinayo iyo qalalaasaha dalka ka taaganna saaka daawo. Intaasaan idiin tilmaamaya. Intaa markaan idiin tilmaamo, Muxuu Cira u baahan yahay markaa inuu ka gudbo, isagoo 80-kii kun ee cod haysta oo neck to neck ay halkiis la taagantay Muuse? Markaa markale dee laysku barbar dhacayo, Muuse waxaa la joogaa Habar Jecloo dhammaystiran, waxaa la joogaa Maxamed Case, waxaa la joogaa beeshii Habar Carfaan, waxaa la joogaa Arabo majoritygiisiiya Muuse la fadhiya. Haddana waxaa leeyay 50-50 waa codkii Somaliland. Ila kaadharkii shalay way yaallaan, kuwa maantana way yaallaan. Codadkii markaa waa 50-50, way isberber yaallaan, waa isbarbardhac weeye. Muxuu markaa Ciro ku baahan yahay inuu ku badiyo? Sabab ma ayuu markaa Ciro pointigeebuu u baahan yahay Doctor Cabdiraxmaan inuu madaxweynaha Somaliland cod ahaan ku helo? Haddaa inta qodobkan caadi u dhegaysta, markay 50-50 yihiin, Muuse wuxuu u baahan yahay 50-gii inuu taageeradiisii hore haysto, dheeraadna uu helo. Waa inuu Xaaji Saalex cod ka soo helo, waa inuu kunkii ka soo helo cod Star ka keentay reer Gabdoon, waa inuu soo helo codadkii bariga, waa inuu beeshii Maxamed Case gacanta kusii hayo, waa in Habar Carfaan gacanta lagu hayo, waa in Ciisii gacanta lagu hayo, waa in Habar Jeclo dhammaystiran gacanta lagu hayo, dheeraadna uu raadiyo siduu 80-kii kuna cod mar labaad u badiyo. Taas markaa miyuu gacanta ku hayaa? Muuse Habar Jeclo halkay kala mareen waad aragta, waa la kala tegey, waa maca salaama. Oo dee Muuse iyo Habar Jeclo waxba isuguma lamaano indhaha macallina gobolka iyo waaqaca meesha yaalla. Muuse iyo Habar Carfaanna waa kala tegeen, waxba isuguma lamaana. Muuse iyo Maxamed Casana waa kala tegeen, iyo Ciise iyo Samaroon oo gobolkaasina waa kala tegeen. Marka Muuse minus buu ku jiraa, haddaba fahamtee, minus buu ku jiraa. Waa Muuse waxa weeye maqduuc inuu dee madaxweyne booska ku noqdo ama xisbiga Kulmiyaba inuu darajada mar labaad kusoo noqdo. Waa codka iyo sanduuqa aragtidan idin tilmaamayo. Cirana markaa dhanka kale muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay haddii la helo 30% Habar Jeclaa, 20% Habar Jeclaa, waa anifos 9 o'clock kursiga madaxtooyada xaaraan baa lagu kala qaadanaya. Dhac baa yeedhaysa 8-da subaxnimo. Soo 17-kii qacdu inagama yeedhin ilaa 3 cisho ka bacdi. Commissionku waa halkii reer Burcaa, qacdu waxay yeedhaysaa 8-da subaxnimo. Haddaba maqlaysaa? Haddii laga helo, haddaba maqlaysaa, 10% Habar Jeclaa, waa ka badan tahay codadka Habar Jecla soo wado. Laakiin haddii 10% Habar Jeclaa la helo, oo 10% Araba la helo, oo 10% Maxamed Casaa la helo, oo 10% Ciisaa la helo, haddase halkaa ma maqlaysaan? Waa 10% beelaha inoo wada yimi oo dhan, 40% codadkaa laysku daray, anifos by 7 o'clock qac baa ka yeedhaysa Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Haddaa maqlaysaa? Sanduuqa oo horreeyo lagu guraa tilmaamaya. Markaba warkaa telefoona laysugu dirayaa in baashan lagu kala rawaxay. Waana sababta dalka doorashada looga qaban waayey. Haddaa maqlaysaa? Waa sababta dalka doorashada looga qaban waayey. Waayo codadkii aynu Muuse inagu ku kala badinay waynu diiwaan gelinay. Yaryarkan halkan fadhayaa diiwaan geliyey, idaacaddan daawanaya. Haddaa fahanteen? Haddaba saaka realityga kale aan idiin tilmaamayaan idiin sheegaya. 10% maaha Habar Jeclo codadkay keenaysaa. Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclo laba qaybood bay u kala qaybsamaysaa, anaa idiin sheegaya. Qaybi waa moraal jabaysaa, way seexanaysaa. Waa fact. Marka dee durbaan beena lama tunto, laakiin realitygaan idiin tilmaamaya. Qaybi way seexanaysaa. Habar Awal qayb baa seexanaysa oo moraal jabaysaa. Seexashadaas Habar Awal waxay ka go-antay Muuse Biixi. Inta Habar Jecle ee seexataana waxay ka go-antay Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaa? Inta Arab ee seexataana waxay ka go-antay Muuse Biixi. Waa dadka xanaaqsan iyagu le yaanu saddexdaba u dooranaa. Independent voters baa la yidhahdaa. Markay xisbigoodii iska dhex waayaan, ku moraal jabaan, xaaladda dalkuna aanay saamaxayn Muuse ina mar labaad loo codeeyo, independent votersku markay seexdaan way seexanayaan. Laakiin reerka maanta humuunta qabe ee 30 sano kursiga ka maqnaa, independent voter iyo dad seexda ma yeelanayaan. 90% iyagu way tegayaan. Sabab may Habar Awal u seexanaysaa? Inankii yaraa ee 2017-kii Muuse Biixi doortay, sumcaddii buu ka dilay, ciidankii buu ka burburiyey, magacii buu ka dilay, gobolladii beriguu gubay, galbeedkii wuxuu waxba igaga furan. Waxaan oo dhanna maaha ummadda Somaliland in la necibiyey. Horaa loogu furi lahaa waxaan oo dhan ummadda Somaliland, oo adduunyada gebigeedba la odhan lahaa col bay nala tahay. Adduunyadii 30-ka sano aynu kusoo dhex noolayn siyaasad xumaa baabiisay ee may baabiinin. Ismaaciil waa inankii shalay aynu inantiisa bixinaynay haybado. Waa dowladdii shalay tolayna taageeraysay. Waatay ka qaylinayeen Khaatumo State iyo Dhulbahantay lahaayeen Ismaaciil baa idin taageeraya. Maxaa laysku waayey? Waa siyaasad xumo. Maaha shacbiga reer Jabuuti waa walaalaheen, laakiin labada nin baa isqabsaday.
Oo games la ciyaaray. Gadaal barnaamijka dambaan idinku tilmaami doonaa. Haddaa maqlaysaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo aynu ka cabanay oo aan habeen siyaasadda Somaliland faragelinin, oo xataa Dhulbahantay isku qabsadeen faragelinta. Haddaa fahamteen, waxa ay yidhaahdeen Xasan Sheekh baanu kaysanaynaa. Waa siyaasad xumo. Tiina way kharibtay Somaliland, waa taa baabisay Xasan Sheekh iyo Fiqi gambarhka ugu soo fadhiya. Marka macnaheedu maaha Hawiye ayna neceb, waa shacab Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, oo magaalada markaa tagto si qiimale kugu soo dhaweynaya, oo aan Soomaali kala jeclayn, yaa waayo bay ku odhanaya. Laakiin siyaasaddaa laysku fahmi waayey, siyaasiyiinta markaa is haysataa. Markaa Somaliland waxba kama qaldana, cadow kusoo duulayna ma jirto, laakiin waxa khaldan siyaasiga is haysta. Hadday ninkay safgaran waayaan, waa la isburburinaya. Haddaan fahamtee, halkaasaa markaa siyaasaddii layska duqaynaya. Aan kusoo noqonno barnaamijka, gadaal baynu kaga tegi doonaa. Dadka Muuse ka seexday dismoral baa la yidhahdaa, waa dadka cadhooday oo adduunyada meel bay ka dhacdaayoo dee ma foodgareeya oo way cadhaysan yihiin, oo waaqaca yaalla dalka yaalla ama ummadda ama qowmiyadda ku salaysanba iyagoo cadhaysnaanaya. Taasina marka waxay sababaysaa inaan la codaynin oo dee qaybtaasi aanay codaynin. Inta jibaysana malaayiinka belweynta Habar Jeclo isbeddelka u diyaara. Saddex shay baa Habar Jeclo siyaasadayda maanta taagan ay waaqiceeda ku salaysan. Qodobka koowaad waxa weeye Somaliland waa beel ballaadhan oo dalkan degan. Dhibaatada Somaliland soo gaadhay ganacsatadooda, tijaartooda, shaqaalihii Berbera, gobol walba, darajo walay beeshu fadhido, dhibaato weyn oo culus ayaa ka soo gaadhay belweynta Habar Jeclo. Labo, Habar Jeclo waxay dhistay waddada Ceerigaabo, waxay ka tagtay qaran wasaaradihii la dhisay oo 53 dowladood la fadhiisanaya. Tacab fara badan bay soo gelisay xisbiga Kulmiye oo ay dhistay oo siyaasadda habaysay. Muusoo dhisan oo kursi diyaara ayaa kursigii lagu soo fadhiisiiyey. Darajo wuxuu gaadhsiiyey inan yar oo iskuul ka dhiganaya oo suula madowa in la yidhahdo macawis xidho, qorigana qaado. Hadhowna markaa maxaa hadhay? In la yidhahdo gabdhaha Habar Jeclay qoriga soo qaata. Waa darajada dee Muuse Biixi geynayo shacbiga reer Somaliland uu gobol wal iyo meel wal iyo deegaan walba ku wado ee farsamada. Marka ummaddii qaran ilaalinayay ee haybad ciidan dul fadhiyey ee wasaaradda amuraha guduhu ka shaqaynaysay amniga dalka ee nabadgelyo iyo reconciliation iyo geedka hoostiisa Somaliland kusoo caanamaashay ayaa dhaar iyo far lagu bilaabay iyo gal, dil, ku dhufo, garaac, soo qabqabo, qabqab, dhamdham, jamjam, dhagdhag waa lagu bilaabay. Siyaasadda ku salaysan qabqabashada, qaraaca, farqaraaca, faragariirka, cadhada iyo caadifada ayaa markaa beelweyntii Habar Jeclo ka dhigtay completely shutdown. Beelweynta Habar Jeclo waxay noqotay beesha quraata ee saaka 3000 oo dhallinyara oo 20 jira angariya nolol toona ku joogin oo xisaabta shalay tole ugu jiray oo reer Yoonis u badan oo gobolada intii kalena frontay taaganta. At the same time, miisaaniyadda laysku haystay wuxuu Muuse ka xanaaqsan u lahaa lagu dari maayo. Haddaa maqlaysaa oo laysku horfadhiyey, ha lagu daro dhallinyarada ayran mushaharkooda oo beeshu ma bixin karto iyo yaan lagu daray. War haddaa markaa ummaddii haddaan qaran ilaalinaynin oo ciidan qaran amnigoodii sugaynin, le waa cashuur bixiye, waana beelaha foorna majorada Somaliland ugu ballaaran fadhiya, dee ugu dar miisaaniyadda mushaharkooda si carruurta yaryar ee farantiga fadhiya macawisleyda ee aan qaran maanta haynin ee la yidhi intaad inanta guriga kuu joogtaa quraac kuu dubto, cashuurtiina bixi adigoo Habar Jeclaa, inanta guriga kuu joogtaana qadadii ha kuu dubto, arigiin iyo xoolihiinana cun, siigadaana taagno oo ciidan hor taagno. Waayo qofka Habar Jecle markaa intuu soo kallaho nolosha u codaynaya dadku wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama adigu haddaan positionkaa taagantahay, qabiilka doontaba noqo idaacadda dhegaysanaya, haddaad positionkaa taagan tahay ma samayn lahayd? Weliba ay kuu dheertay 3000 oo Berbere laga soo dareeriyey shaqaalihii. Weliba ay kuu dheertay kaahinkaa maanta halkaa ka hadlaya oo daawado kaha in dhammaan waxay Hargeysa ka shaqaynayna dibadda loo dareeriyey, macdaradii iyo garashadii iyo farsamooyinka o dhanna la yska wada qaaday, iyo qaar kaloo badan oo dee halkan aanan ka fadhfadhaynin. May wey dadku saad u xisaab, dadku waa iyabidh, waa adigoo kale. Sidaynu inagu u xisaabtamayno dadkuna u xisaabtamaya. Markaa jahada Muuse Biixi iyo ina Kaahin Habar Jeclo waxba kama yaallaan.
Habar Jeclo waxay ku loolamaysaa hees baa tiraa layla jacaylkuna waa jidkii siraado jannad iyo cadaabtan weli kala dhexala. Habar Jeclo Xaashi iyo Xirsi intaa dhexdeeday muusi ka qaraacanaysa, ayay arooska ka fadhiisa, arooska ku odhanaysa haddaad Kaahin iyo Muuse timaado. Laakiin intaa dhexdeeda ayay muusi ku qaraacanaysaa Habar Jeclo, heella ka tumanaysaa. Waa Kaah iyo Waddan inta udhaxaysa. Haddaa maqlaysa, inaguna waa kula dhex tumanaynaayo. De waa xerada xayndaabka u ogolnahay xaafaddu ay wadato, ile reerbaa wato, go-aan kastanay ku gaadheen. Inagu soo go-aan ma wadano, iyo go-aankoodu waa farsamooyinka qaabka, laakiin jaha kale oo ay Habar Jeclo u jeedsanaysaa ma jirto. Marka taasi waxay kalifaysaa, waana reerkii soo saaray go'aamadii Somaliland badbaadiyey, hay-addii EU dahayd ee kala badbaadisay Somaliland, peacekeeperadii go-aankan iyagu keenay. Haddaa fahanteen, kuwaasi markaa waxa weeye codkoodu 10% uu ka badnaanaya. Marka hore waxaynu ku dhufanay the minimum 10% in la kala helo, laakiin codkoodu wuu ka badnaanaya. Hadda waxa laga taana gaalada waxay tidhahdaa bonus. Qofku markuu mushaharkiisii qaato ayaa bonus la yidhahdaa. 10% Habar Jecla wixii ka badani waa bonus. Haddaa maqlaysaan, hadday 30% noqoto, 40% noqoto, 50% noqoto, damaashaad baa la yidhaha. Hees baa tiraa damaasha ila ciyaar, waa damaasha ila ciyaar, waa 50, 40%, 50%, 100% hadday codayso, the regardless wax kasta oo ay Habar Jecla ku codayso waa bonus. Wixii ka badan 20 to 10% waa bonus baa la yidhahdaa. Waa ixtifaal iyo xaflad, waa damaashaad. Way mayd garaacaysaa Muuse Biixi, mayd garaac baa la yidhahdaa. Haddaa fahanteen, markaa Habar Jeclo tumba way siyaasaddii way tumba raacday, halkii ki yarahay wixii way fahantay, way akhrisatay, way daawatay. Reer Burco waxay dhahdaan wayn isdaawanay. Muuse iyo Habar Jeclo way isdaawadeen, caadi bay isu daawadeen Muuse iyo Habar Jeclo. Anna lahjadii suuqa caadi baan imika usoo bartay, mar haddii dee taageerayaashii dhalinyaro u bateen, ololiina lagu jiro, marka luqadii waaweyneyd ee wax ku fahmaysan inta badan waan bedelayahay. Marka way isdaawadeen Muuse Biixi iyo Habar Jeclo, caadi isu daawadeen, is akhristeen, isfahmeen. Waaya, yaa soo haray? Arab horta intuu sidaa yidhi ma qayb mise qayb? Qaybiyadu waabay iscaddayso, bannaankay tagta. Allah u naxariista, Suldaan Barra hogaaminaya, ka kalaa hogaaminaya. Arab Bari isagu banaanka gelin hore waa 50% horta, taasi banaanka cad. Haddaa maqlaysaan, marka hore maxaynu ku dhufanay beelweynta Arab? 10%, laakiin waaba 50% ba iyadu banaanka fadhido, dee halkaa taaganba oo iyaduna meesha taallaa. 10% beelweynta Arab iyo wixii ka badanina waa bonus, waa dabaaldeg, waa ixtiraaf, waa Arab oo soo diyaar garoobay oo Muuse mayd qaraacaya. Halkaana soo hadda qodob labaad kuma haysaa, waa mayd qaraac 20%, 30%, 40%, 50%. Inkastoo ummadda Somaliland saaka u wada diyaartay beel waliba inay ugu yaraan majorityga Ciro ugu gurto, haddana dee qodobka siyaasiga ee realistiga iyo minimumka u hooseeyaan idinku dhufanaya. Taasina waa mayd qaraac Muuse Biixi gelin hore. Haddaa maqlaysaa, la mayd qaraacay oo de waxa weeye beeshaasina ay dhangadu soo qaadatay. Marka Arab iyo Muuse Biixina way isdaawadeen. Beeshii Maxamed Casaa soo hadhay gobolka Awdal, taageerayaashiisa waxaa ka mid ah Habar Carfaan, Maxamed Case iyo beesha Ciise, Salal iyo ilaa dee dawga Lowga Cad. Intaa tacday, intaana dee sharaxaadba ma baahnaa. Haddaa maqlaysaa, intaasi iyadu sharaxaadba saaka uma baahnaa. Marka 10% Maxamed Casa haddii la helo waa bonus, wixii ka badan waa dhangad bay usoo qaateen Muuse Biixi, wayna usoo qaadanayaan, way ka badantay codku inta laga guraya. Waxa kale oo hadhay beesha Habar Carfaan, 10% iyaduna waa bonus. Marka 10% baynu ku dhufanay, ma aragtaan ilaa dee gelin 9, 8, 7 subaxnimo lagu kala tago in beel walba 10% laga helo, laakiin 10 wixii ka badan bay codaynayaan, waa majorityga Cira iskale. Taasina waa dhangad Muuse Biixiya, ay leeyihin nabadgeliyo Muuse kala tagnaya, 7 sanaan dhangadaynaysa, annaguna saakaanu sidanaa. Haddaa fahamteen, yaa soo hadhay? Ciisiya Samarona saasay ku tegeen. Beelaha yaryare faraha badan leh ee reer Somaliland, qabiil walba leh, iyaguna runtii dee waa forna majoro, 100% ba iyagu way ciraysayno. Markii horena way ciraysnaayeen, waxaanay ku jireen 44-ka. Marka iyadiyo gaaban waa sida tan.
Waxaa lagaga badiyey oo Cali Guraysii sheegay 80,000 oo cod iyo 90,000 oo cod in 2017-kii naloo tiriyey oo 3 bilood horteed naloo sheegay, commissionkuna yidhahdeen 80,000 oo cod baa laydinkaga badiyey. Taasi waxay ka dhigtay resultigii macluumaadka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu helo 44, Muusena uu helo in dhan waxa weeye codadka intii kale ee uu la wareego. Taa waxaa lagu sareeyey in Ciro Muuse uu haystay 100% shacbi weynaha beelweynta Habar Jeclo, 100% Maxamed Case, 100% Habar Carfaan, 100% beelweynta Ciise, 100% beelweynta Arab. Waxaa kasoo hadhayay wax inta badan in reality and fact marka lagu dhufto 5% Habar Jeclaa iyo Habar Awal iyo habraha kaleba leh ayaa iyadana kasoo hadhaysay. Haddaba fahanteen, gobolka Sool codad kaadharkii ugu badnaa inkuu isdiiwaan geliyay Laascaanood, kuwaasina hawaday ka baxeen, waa niil, maadaama aan la tegi karin iskuulkii ku yaalay goob ee Buurta Sayidka oo aanay saxeexayn islaantii shalay tolo codaysay. Muuse iyo Ciro midna uma xisaabsanaa. Marka kaadharkaasi waabay cusbaayeen ciddii rajayn lahayd. Iyaguna markaa maxay yihiin? Wax hawada ka baxay. Waa in kaadhka goobtiisii da lagaga codeeyo oo la sameeyo oo la fadhiyo. Laascaanood baa ku qoran buuggii, qalinkii, wixiiba isku wada qorayiin. Oo anigoo kale de Maxamed Axmed Cali baan ku qorana. Waa fahanteen baan filaya. Weliba B baan ku qorana. Waayahay. Marka maadaamuu intaasoo dhan wada haystay Muuse Biixi, 90-kii kun ee codna Garxajis baa diyaariyey, waabay yimaadeen. Waxaynu markaa ku qiimaynay in 50-50 ay isla noqdaan Muuse oo haysta taageeradiisii hore dhammayska tirnayd iyo Doctor Cabdiraxmaan oo haysta taageeradiisii hore dhammaystirnayd. Waxaynu ka soo geynay beelaha taageerada cusub: Habar Jeclo 10%, Arab 10%, Maxamed Case 10%. Waxaynu kasoo geynay Ciise 10% iyo labadii taageeree kala hore. Habar Awalna waynu soo yaro kordhinaynaa, 5% baynu ka dhigaynaa. Kama soo qaad intaasi haddii ay timaado by 9 o'clock doorashada waa lagu kala baxay. Intaasi ma imanaysaa? Waayo qofka saaka isla Habar Jeclo 10% ma codaynayso. Waayo qofka isla intaasi ma imanayso. Haddaba codadkay saaka Habar Jecla haysaa waa 50 iyo wixii ka badan.